Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkii saaka ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho xarigga uga jaray wadooyin muhiima oo dibdhis lagu sameeyey. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo raaligelin ka bixiyey dadkii u dhashay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood intii ay Somaliland ka talinaysay. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo gaaray dalka Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kuwaas waxay hayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan waxay ku qaadeen deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku sugnaa markay xubnuhu weerarayeen dad kala duwan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo abaabulan oo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo dhowaan kala wareegay kooxda Al-Shabaab deegaankaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka halkaasi ka dhacaya, khasaarooyinka kala duwanaa ee ka dhashay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan dad shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Dagaal xoogan oo udhexeeyay ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa saa ka dhacay deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen deegaanka Burujeed oo 75 kilomitir u jira degmada Gurceel. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana halkaasi ka socday muddo saacada. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah loo helin khasaaraha ka dhashay, waxaana dadka dagaalku dhaawacyada kasoo gaaray kamid a gudoomiye ku-xigeenkii degmada Gurceel, Shaafici Cabdi Jaamac. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dagaalkan ka hadlay, waxaana kamid xildhibaan Mursal Maxamed Xeefo warbaahinta Galguduud la hadlay. Wuxuu ka warbixiyey khasaaraha inta uu leegyahay, isagoona sidoo kale ka warbixiyey sida weerarkan uu dhacay.
Holow, deegaanka Burjeed muddo badan ayaa ka horaa deegaanka laga xoreeyey, kadib difaac ciidanku jiraan oo ahay dadka aroorihii aan waxaan tabar badnayn oo shacabku soo weerareen. Dagaal aan waqti badan socon oo aada u koobna ayaa ka dhacay. Muddo dagaalku socday kadibna Ilaahay wuxuu noo fududeeyey nimanka colka ahay inaan jebino, naga laabtaan. Haddana weli waa habqan oo way soconayaan, meelo badan ay dhaawac uga tageen iyo meydkoodana waa aragnay, waana daba soconaa weli.
Dagaalka, Mursal, Al-Shabaab ayaa dabcan kusoo qaaday fariisimihii ciidamada dowladda ay lahaayeen. Marka khasaaraha ka dhashay maxaad inooga sheegi kartaa?
Sababta dee anagu wax shaab naga soo gaara khasaaro ma naqaan. Shaabadee qof naga dilaan dee waa liibaanta, qofka dishana waa liibaanta, wax dhiba kuma qabno. Marka wax khasaaro anama soo gaarnay ma jiraan. Ayagana kolley dee intaan aragnay dee awlisan baabuur iyo kusoo duulaan tegeyn, laakiin intaan aragnay meyd badan iyo dhaawackooda ah oo ay meel dhex uga tageen oo meel dhex ku baktay u aragnay. Welina hadda ma tira koobi karno, howlgalkaa weli socda, welina waa waxaan ku jirnaa xilligaan aan ku hadlayo waa lageynayna, waxaan ku jirnaa shaqo.
Xildhibaan Mursal wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan warar ay maqlayeen oo ku aadanaa in kooxdu ay weerar kusoo qaadayso deegaanka Burujeed.
Horta meesha marba hadday furan tahay oo difaac lagu jiro, waxaa difaac lagu jiraa waa in weerar lagu soo yahay. Marka in la hadal hayo inaan la hadal hayn macno badan ma samaynayso. Meeshaan difaac ciidan ay ahayd, waana lasoo weeraray. Waxa difaac lagu jira in lagu soo weerari doono ay ahayd. Ilaahayna dee waa noo dhib yareeyey, waxay nala damacsanaayeen, ayagana jab iyo xooga ilahay ka raacsiiyey.
Ugu dambeyntii xildhibaan Mursal waxauu sheegay in dagaalku ka dhacay duleedka Burujeed, balse magaalada gudaheeda uusan dagaalku soo gaarin, ayna jiraan khasaare dadka ka soo gaaray rasaastii la isku adeegsanayo oo gudaha magaalada gaartay.
Maya, taliska ciidanka meesha ku yaalay ku taallo magaalada ka duban oo ka dhacay, ayadaasaan lagu diray magaalada gudaheeda. Wax weyn oo dagaal ka dhaca ma jiraan. Waa adiga waxaana loo sheegay hal gabar oo tuulada ku ganacsanayday oo xilligaas u kacday inay shaax iyo wax karsato magaalada dhexdeeda ku dileen, waa naloo sheegay, laakiin wax weyn oo kale maaha ma jiraan. Ciidankana difaaca magaalada dhinacu ka xigay, taasaa marka fududeysa inay magaalada dhinac ka soo galaan.
Marka gabadhaas maahan qof kaloo shacab ah kama soo gaarin khasaaro, soo maha?
Walaalo, horta anagu hadda weli howlgalkaan ku jirnaa, colkii aan daba taagannahay. Markaan kasoo laabanay kadib aan khasaare hadda shacabkaa tirkoobi karnaa. Walaa dee istaraatiijiyadda dee dowladda u degsan ay ku xiran tahay howlgalka guutida u soconayo, laakiin annaga waxaa naga go-an colkaan hadda meesha difaac ugu jirnay saas wixii lasoo weeraranay Ilaahay waa naga shaafiyey, waa iska celinay. Hadda kadib dee waxaan la simanaha qorshaha dowladda, meeshii difaac laga geliyay meeshii weerar laga qaaday inta.
26-dii bishii Sebtembar ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar hoobyaala ku qaadeen deegaanka Burujeed xilli habeen ah.
Balse waxaa iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi, iyagoon habeennimadaas howlgallo xoogan sameeyey. Waa dagaalkii ugu horreeyey ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex mara halkaasi, maadaama deegaanka kolka hore ay iskaga baxeen Al-Shabaab, si nabadana ay kula wareegeen ciidamada deegaanka oo ka dhaqaaqay degmada Guriceel. Deegaankan ayaa dhowr bilood ee lasoo dhaafay fariisin u ah ciidamada u badan kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo horey ula wareegay, waxaana deegaanku yahay mid istaraatiiji ah. Waxaana horey ciidamada halkaasi ugu booqday mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo iskugu jira dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo weheliye ayaa waxa uu xariga ka jaray dhowr waddo oo muhiim ah, kuwaasi oo si casri ah loo dhisay islamarkaana laga hirgeliyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waatan wariyaheena Ubax oo noo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray wadada cusub ee loogu magacdaray madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ee degmada Cabdulcasiis. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ay isla maanta xariga ka jareen wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Wartanabadda. Labadan wado ayaa waxaa si isxilqaana ku dhisay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka deegaanka degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka isku tashiga ay muujiyeen, taasi oo ka turjumaysa wadajir iyo waxwada qabsi shacab. Sidoo kale waxa uu qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir u diray fariin ku aadan inay door weyn ka qaataan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso wadooyinka oo muhiim u ah isu socodka dadweynaha, kobcinta dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor dhagax dhigay dhismaha wadooyin kale oo cusub oo ay ka mid tahay wado laga hirgeli doono suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda ee Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Dhismaha wadooyinka ayaa ah mid muhiim u ah isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka, sidoo kalena qeyb ka qaadanaysa horumarka caasimadda iyo bilicdeedaba. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay sii socon doonaan tallaabooyinka lagu horumarinayo dib u dhiska iyo bilicda magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho islamarkaana halkaasi ka wada kulmo kala duwan ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlaya arrimaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidii dib u mideyn ama dib ula midoobi lahaayeen Soomaaliya, maadaama Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaan tahay ay kolkii hore hoos tagtay magaalada Laascaanood. Hogaamiye Firdhiye kulankaasi waxa uu ka sheegay ama uga hadlay arrimo dhowr ah, kuwaas ay kamid ahaayeen raaligelin uu siiyey dadka reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee sida qasabka looga soo masaafiriyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiye Firdhiye waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay si qasaba dadkaasi usoo masaafiriyeen, iyagoo ku eedeynaya inay qeyb ka yihiin dilalka halkaasi ka dhici jiray, balse markii lasoo masaafiriyey dadka shacabka ah ee waxmagaratada ah ay dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascaanood si laba jibaarmeen. Waxa uu sheegay in ujeedo gaar ay Somaliland ka leedahay arrintaasi, balse aysan dadkaasi masaakiinta u masaafirin in ay dilalka qeyb ka yihiin, dadkuna ay ahaayeen dad danyar ah oo deegaankana sidoo kale waqti badan ku sugnaa, islamarkaana ganacsiyo waaweyn iyo sidoo kale guryo ku lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaarkood maamulka Koonfur Galbeed oo ay kasoo jeedaan deegaan ahaan aysan weli arkin, islamarkaana ay u badan yihiin dad meesha ku dhashay islamarkaana ku caqliyeystay. Hogaamihii Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu raaligelin siiyey dadkaasi, isagoo oona sheegay in hadda kadib qofka kasoo jeeda Soomaaliya ee halkaasi ku dhaqan ama Soomaaliya inteeda kale aan waxyeelo lagu geysan doonin, islamarkaana iyagu ay ballan qaadayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay yihiin Soomaali diid, sidoo kalena ay ku darsadeen inay dadka ku dhibaateeyaan magaca Soomaaliya wata. Waxau sheegay in dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland ee ku dhaqan meelaha kala duwan ee dalka ka tirsan ay ku nool yihiin si nabada iyo sidoo kale in aan wax dhibaataa loo geysan, hase yeeshee qofka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee taga deegaanada Somaliland uu la kulmo dhibaatooyin kala duwan. Hogaamihii Firdhiye oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho ayaa halkaasi wuxuu kulmo kala duwan kula qaatay madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona habeen ka hor casho sharaf lagu sameeyey magaalada Muqdisho, taasi oo looga hadlayay arrimaha maamulka SSC iyo sidoo kale dib u mideynta Soomaalida. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo waxaa sidoo kale wararka hoose oo soo baxay ay sheegayaan in uu kala hadlay madaxda dalka iyo mas-uuliyiinta kala duwana uu la kulmay, uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka, sidii maamulka SSC Khaatumo lagu aqoonsan lahaa maamul gaar ah islamarkaana kamid a maamulada federaalka qeybta ka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka madax bannaan yihiin Somaliland, islamarkaana aan lagu xugmi karin.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen dalka Ciraaq oo lagu wada dhowaan inuu ka furmo shir, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud iyo garsoore Sheekh Saalax Dhiblaawe oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa gaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaas uga qaybgalayaan meertada 39aad ee golaha cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta. Safiirka Soomaaliya ee dalka Ciraaq Liibaan Sheekh Maxamuud Maalin Guur iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cabdifataax Sheekh Axmed, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda Ciraaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyay wafdiga uu hogaaminayo wasiir Xasan Macalin oo gaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Shirka golaha cadaaladda ee ururka Jaamacadda Carabta oo furmaya maalinta berri ah ayaa looga hadlayaa arrimo muhiim u ah ururka Jaamacadda Carabta iyo caalamka oo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa inta uu Ciraaq u joogo shirka waxa uu kulamo duceedyo la qaadanayaa wasiirada dhiggiisa ee kasoo qayb galay shirka.
Guud ahaanba qodobka ayaa u dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xuu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.